Qof muslina ma tahay oo Ilaahay laa ilaaha ila Allah qiraya?
Aniga?
Ah.
Walaa taas ma kaaga jawaabi karo wallaahi.
Maya.
Ilaahay maba aaminsan.
Muslim ma aha.
Muslim ma tihid?
Maya.
Ani fiiri, ani ma dhihin gaala ahay, ma dhihin muslina ahay, ma
Maybe isku ka yaradaa Cumar, Sheekh Cumar, isku ka yaradaa insha Allah. Ilaahay ma aaminsanid?
Aniga?
Ah.
Taas ma kaaga jawaabi karo.
Yani sabab maxaad inaga jawaabi karta?
Ma ka jawaabi karo wallaahi.
Yani maxaa kalifaya yani inaadan iiga jawaabin?
Awooddaas ma lihi, awoodaa ku jawaabo ma lihi.
Ha, iminka labadeena si fiican ayaynu isku si fiican.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa yacni qofku hadduunan addoon Ilaahay ahayn, addoon addoon buu noqdaa, addoon buu addoon u noqdaa. Addoommadu Ilaahay abuuray qaar ka mid aad addoon u tahay, sax?
May, taasna ma kaaga
Aan caadi u wada hadalno, yacni aan runta ka wada hadalno, inaan gagabanin. Qofku wuxuu u badheero waxa fiican inuu magaranaysaa ku faano.
May, laakiin
Aniga imika Ilaahay baan caabudaa, rabbigaygu waa Allah, waan ku faanaya. Haddii aad Baphomet caabuddo ama haddaad Lucifer caabuddo, ku faan maadaama aad caabuddo deh.
Ma ku dhihin kuwaas caabudaa.
Okay, maxaa caabudaa? Noo sheeg. Ilaan qofku ma noolaan karayo, qofku ma noolaan karayo ilaa uu wax caabudo.
Su-aal.
Fitrada Ilaahay siduu dadka u abuuray ayaa ah qofku inuunan noolaan karaynin ilaa uu wax caabudo, ilaa uu meel ka tala qaato.
Laakiin ma ka jawaabi karo.
Haa, sababtoo ah fasax uma haysatid.
Fasax inaa u haysan ama fasax u haysto, taas sheeki kale waa, laakiin ma ka jawaabi.
May, Yani dee waxaadan uga jawaabi karin, fasax uma haysatid, ma haysatid awooddaad uga jawaabi lahayd, sax? Awood ma haysatid aad ku yani ma haysatid awooddaad ku jawaabto.
Awood waa sheegan karaa waxa ahay, waxa caabuday, waxaas waa sheegan karaa, laakiin
Okay, noo sheeg dee, haddaad awooddaa haysato noo sheeg, dhib ma laha. Waan soo dhaweynayna.
Laakiin meesha Ma sheegi karo, meesha ma ku sheegi karo, laakiin adi maxaa iga dareemaysaa ina ahaane?
Yacni aniga waxaa ii cad hadda markaad ma garanaysaa saa iila hadasho, waxaa ii cad in ma garanaysaa addoon aad addoon u tahay.
Sheeki kale waa.
Ah, yacni addoon inuu ku addoonsado, waayo wax kasta Ilaahay addoon ayay u yihiin, waana addoomo wax kastuu Ilaahay abuuray. Ilaahay keliyata ayaa ah Allah, Rab, Arrab, Alilaah, keligii unbaa ma garanaysaa la caabudaa. Waxa ka soo sokeeya waa addoomo. Haddaad waxa ka soo sokeeya caabudana, addoomo unbaad caabudaa, addoon Ilaahay unbaad caabudaa uu abuuray.
Laakiin ani wax jawaaba, laakiin ani wax jawaaba ma kusiinin.
Ama jin Ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado. Waxaa jawaabtaada ii caddaynaysa aamusnaantaada iyo ka wareegaaga, ka warwareegidda aad ka warwareegaysa jawaabta ee caddayn toosa ii ah, waayo aamusnaanta waxay jawaab cad siisaa qofkii ma garanaysaa garaad leh. Dad aanan ma garanaysaa waxba garanayn laga yaabaa inuu ma garanaysaa uu waxba fahmin, laakiin dadka wax fahmaya si fiican ayay u garanayaan.
Adi haddeertaan dadka magacooda ii sheegis, maxaa ka taqaanaa?
Wax badan ayaan ka aqaanaa.
Hal mar.
2017-kii ilaa hadda ayaan research ku jiray, aan baadhayay. Waa imse sano? 5 sano. Aqoon intee leeg ayaan u leeyahay ad u malaynaysaa marka 5 sano qofka baaritaan ku sameynaya?
Wax yar oo ayaga mataqaanaa aa ka taqaana ii sheeg.
Adigaba iima sheegaysid waxaad caabudaysid, waxaa kugu sheega aniga marka? Ma halkan uma imaanin. Dad badan oo jaahiliina ayaa jirta oo wixii qaadanaya haddaan ka sheekeeyo baaraya, godkaa galaya, sax?
Dadkan mataqaanaa haddaa u sheegtid, ilaa ani mataqaanaa waa kula jan qaada, ani waxa aqaano waa kuu sheegaa, waa kula sii soconaa.
Okay, laakiin Labadeena hadda waa isfahanay, sax? Waan isfahanay labadeena.
Isku gaari waa saarana.
Raggeedii sidaas ayaa fiican. Yacni waxa fiican qofku inuu caddaysto waxa uu yahay. Mar haddiiba aad u badheedhay, waxa fiican inaad caddaysato. Geesi iska dhig, sheeg waxaad tahay.
Laakiin Middaa kuleeyaha waxay tahay, ilaa haddeertaan wax qofaa caabudaa ama jinni aa caabudaa ama Illuminati aa ku jiraa, waxaas dhan ku dhixin.
Imaadan dhihin, laakiin waa isfahnay labadeena.
Laakiin adi dadkaa ka hadlaysa waa ku fahansana.
Wilo si fiican.
Anigana waan ku fahansanahay halkaad ku jirto si fiican.
Aye, dadkan bal maxaa ka taqaanaa?
Marka intaad live soo gasho, may kula qurux badnaatay waxaadan aaminsanayn inaad ka hadhadasho? Taas micnaheedu yani haddaadan aaminsanayn Ilaahay, haddaadan aaminsanayn Qur'aanka, haddaadan aaminsanayn diinta, may kula qurux badnaatay inaad ka hadhadasho? Taas micnaheedu waxa weeyaan wuxuu shaki kaaga jiraa waxaad aaminsantahay inayna wax saxa ahayn, sax? Waayo qofku hadduu wuxuu aaminsan yahay ee sax tahay uu ku kalsoon yahay, wax kale ma raadiyo, sax?
Ani may runtii waxay tahay waxyaalahan mawduucan waa kusoo dhacay bes dadka waxay weydiinayaan dadka.
Hadalka ha leexin. Hadalka ha leexin, hadalka ha leexin fadlan.
Si fiican waa ku wadaa hadalka dadka mataqaana mawduucan suu ku bilaabmadaa ka sheekeena. Mawduucana waxay tahay tattoo-gayga micnihiisa, sababu saas ugu sawiran yahay.
Ha naga saarin kan aan hadda saaranahay, ha naga saarin meel kale, ha noo leexinin.
Illuminati maa ku jiraa? Waxyaalahaasa la isu weydiinaya. Markaas runtii waxay tahay ani diinta Islaamka mataqaana waxyaala arab inaa ka ogaado. Horta runtii diinta Islaamka si fiican u aqaanaa, laakiin su'aalaha aan weydiinayo jawaabaha isiinasiin mataqaanaa su'aalahan weydiinaya maskaxdayda marmar iska weydiiya, aa dhahaa sabab horta dadka mataqaana muslimiinta ah ama sheekhyaasha horta Ilaahay may arkeen mise rasuulka ama nebiga may arkeen, indhahooda may saareen mise taabteen? Su'aalahaas camal.
Waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay, waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay. Hadda waxaan maraynay adiga maxaad aaminsan tahay iyo inagoo dhan isfahanay, isku gaadhi fuulnay, sax?
Ani waxaa aaminsana ilaa hadda ma sheegin.
Markaan isku gaadhi soo fuulnay, waxaan kugu dhahay maxaad uga hadlaysaa Ilaahay maad aragtay, maba aaminsan.
Ina aaminsanahay ina aaminsanayn see ku ogtahay?
Adiga soomaadan dhihin Ilaahay indhaha ii saar?
Ha.
Taas micnaheedu waa maxay? Ilaahay maba jira dee, sooma?
Ha, laakiin indhaha inaa ii saartid ma ii saari kartaa, laakiin ani waxa ku dhihin.
Okay, haddaan ku dhaho kuma saari karayad, macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma aaminsanin, sax?
Haddaa indhaha ii saartid, markaas waa ku aaminaa.
Haddaanan kuu saarina?
Haddaa kuu saarinna, markaas sheeko kale waa.
Sheeko kale maxaa ka wadaa?
Mawduuc kale waa.
Ah, ma aaminaysid?
Ma ku dhihin ma aaminaa, laakiin mawduuc kale waa.
Okay, waad yara joogtaa, waanad yar maqan tahay. Si fiican baad isku sii baranay labadeena, barasho wanaagsan.
Laakiin adi sheekooyinkaaga waxay tahay caqli badan tahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aan kuu sheego, ani waxaan kugula talin lahaa inaadan wada tegin. Hadda weli maadan wada tegin, ma garanaysaa? Bilow ayaa tahay, inaad soo yara laabataan kugula talin lahaa. Kala walaalnimo.
See ku ogtahay inaad tagay mise inaad dhowahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Mama waxaa u sameey, laakiin see ku ogtahay bes waa inaad tagay ama inaad joogo?
No. No, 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 yani waxaad samaysid iyo waxaadan samayn ani awood ka weyn ayaan haystaa, ma garanaysaa? Wax kasoo samayso.
Mama, taas waa ku respect aad wax kasta aad tahay. Ani maku dhihin waxaa ahay 666666, maku dhihin ahay Lucifer.
Ani xitaa kaalama hadlin waxaasoo dhan.
Laakiin aad magacooda le besaa ii sheegtay.
Magacooda xitaa kuma sheegin.
Waxaa dhahday Lucifer ay dhahday.
Tusaale ahaan ayaan ku dhahay, haddaan caabudo Lucifer, waxaan ku dhahayaa Lucifer aan caabudo.
Laakiin ani waxa
Hadalkaani ma leexiyo, hadalkayga toos weeyaan.
Anigana ma leexiyo.
Aad iyo aad. Talada aan ku siinayo, labadeena hadda waa isfahnay. Talada aan ku siinayo waxa weeyaan, ha u daadinin, ha u tuurin oo ha u beeldaraynin nolol aad ku waarayso, nolol aad ka tegayso, mid aad ka tegayso ood og tahay 100% inaad ka tegayso oo aad ka dhimanayso. Ha u beeldaraynin mid aad ku waarayso. Waa i fahantay, sax?
Ah, hal mid aan rabaa inaan ku weydiiyo.
By the way, aniga labadeena waa isleegnahaya, kaama weyni.
Inuu aqli badan tahay maanta kow iga ah qof.
Isma lihi, isma lihi. Aniga i weydii su-aashaada.
Sababa dadkaas waxay dhahdeen dadkaas wax badanaa baaris ay dhahdeen.
Aye.
Su-aasheeda markaas waxay tahay, sabab aad rabta inaa u ogaatid dadkaas waxay yihiin?
Si aan iskaga ilaaliyo shartooda.
Kusoo weligood ma kusoo doonanaa?
Qasab bay kusoo doonanayaan.
1996dii ay bilaabmadeen ilaa
Aqoon fiican uma lihid.
Ilaa waxay istaageen aday 1900 xoogaagiina way istaageen, mar labaadna way soo laabteen, buugyaal ay kusoo laabteen. Ina dharka mataqaanaa, dharka hadeertaan adduunkan dhan mataqaanaa, waxyaalaha isticmaalno ayaga iskale. Waa la socotaa taas?
Adiga dhan ayaad ka aaminsan tahay, anigana xaqiiqadooda dhabta ah ayaan ogahay. Garanaysaa? Annagu haddaan muslim nahay, dhar haddaan xidhanayno bismillaah ayaan ku xidhanaa. Waxa sixir lagu soo mariyey iyo waxa sixir lagu soo tolay, waxaasoo dhan waxba nagama qaadayaan. Haddaan cunto cunayno bismillaah ayaan ku bilownaa. Waxaasoo dhan waxba nagama qaadi karayaan. Markaan seexanayno bismillaah ayaan dhahnaa. Aayatul kursina waan akhrinaa. Malaa'ig ayuu Ilaahay noo soo diraana ilaalinaysa. Waxba nagama qaadi karayaan. Qur'aanka ayaan akhrinaa. Dhegeyso, Qur'aanka ayaan akhrinaa. Ruuxdayada ayaa ku noolaata. Waxba nagama qaadi karayaan. Haddii aanaan arkaynin, Ilaahay ayaa arkaya. Waxba nagama qaadi karayaan. Awooddayadana awood la mida cid haysata adduunka ma jirto. Haddaan muslim nahay. Waa fahantay sax?
Sax.
Bismillaah keliyata ayaa sharkooda burburiya. Waa laba eray. Biism iyo Allah. Bes. Two words. Awoodda ku burburin karaysa shar kasta. Maxaad u malaynaysaa hadday Qur'aanka la soo kala baxdo inay maxay samayn karayso?
Laakiin dad badanaa ku jira oo muslimiin ah.
Qofku hadduu halkaa aado muslim ma aha. Afka ha ka sheegto 5% Islam baan ahay, 10% Islam baan ahay. Wax ka jiraa ma jiro. Mar hadduu halkaa galo waa suuq u galay. Waad mahadsan tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa dadka Soomaalida waa dad aqli badan, waa dad Qur'aanka kusoo koray, waa dad muslimiin ah 100%. Kuwa dalkii joogan ka hadlaya, kuwa halkan jooga ama halkan ku koray ama aqoonta aanan lahayn, kuwaas keliyata ayaa la siri karaya. Laakiin Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa af Soomaali raashina waxba uma tarayo.
Laakiin
Waxaan kugula talinayaa waad dhowdahay, soo laabo. Aadaad u mahadsantahay. Sheekh Cumar, salaada subax ayaa ii dhow aniga.
Maasha Allah. Fiiri, Khadar, Ka waran maxaa la yidhahdaa inaa nambaro maaragtay kala qaadano oo si goonina maaragtay isla xiriirno oo baxsigeena sii wadno?
Ah. Wallaahi
Muhiim maaha. Sheekh
Number.
Sheekh Cumar.
Ha.
Muhiim maaha. Iska dhaaf.
Haye.
Sababna?
Sheekadu way weyn tahay miya?
Sheekada wallaahi muhiim ma aha. Waa
Haye.
muhiim maaha. Aniga saan u arkaya.
Khadarow, ma sidaana rabtaa noloshaada inaad ku dhamaysid?
Ninkan wuxuu iga arkay oo maskaxdiisa bedesha aa la yaabanaane, ama wuxuu u maleynaa inaa ku jiro. Sababto keliya waxay tahay ani ninkan waxaa dhahay waxaa ahay ama diinta ahay, waxaas ma uga jawaabin. Markaas wuxuu dhahay adi Lucifer waxaasaa qof kala caabudaa, haddaa Ilaahay caabudin micnaheeda waxay tahay addoon kala caabudaa.
Weli hadalka inaan la leexiyo inaan necebahay waan kuu sheegay, haddana waan kugu soo celin.
Haya.
Kuguma dhihin Lucifer ayaad caabudaa.
Ma Lucifer dhahday, Lucifer camal tusaalayaasha bes.
Okay, adi Lucifer maxaad ugu dhegan tahay? Waayo saddex tusaalaan dhiibay, waxaan ku dhahay Baphomet haddaan caabudo, waxaan ku dhahayaa Baphomet ayaan caabudaa.
Lucifer haddaan caabudo waxaan ku dhahayaa Lucifer ayaan caabudaa. Allah haddaan caabudona waxaan ku dhahayaa Allah ayaan caabudaa. Labada magacee kale maxaad uga booday eed ka dhexe ugu dhegtay?
Sababtaa waxay tahay sabab aa Lucifer mataqaana ani magaca shaydaanka.
Okay, Baphomet ma taqaanid?
Waa aqaana.
Okay, isaga maxaa ugu dhigi weyday?
Isaga maxaa ugu dhigi wahaa?
Ah.
Way kala duwan yihiin labada, keebaa darnaaday haddaa ku weydiiyo?
Aqoon inaan halkan bixiyo aniga uma soo gelin.
Su-aal bes, labada yaa daran?
Ma garanayo.
Ma garan, si fiican aa u garanaysaa weliba.
Ma garanayo, waxa weeyaan cilmiga barhkii.
Aqoon oo leedahay.
Ku sali nebiga, ku saliya nebiga.
Ya.
Allahumma salli ala nabi.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Asxaabtaan la hadlaya, dadka islaamka muslimiinta, ku saliya nebiga ayaan dhahay.
Aniga ma ku salin kara miya?
Waa ku salin karaysaa, maxaa diiday? Ku salli.
Ku saliya.
Ha.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli. Ana saan kuu sheegay, waad dhowdahay ayaan ku dhahay. Waxaad tahay dhexda ayaad taagan tahay, lugna waad la gashay, lugna bannaankay ku taallaa. Marka adigoo wada maraya haddii aad lug dheeri la gasho, waa laga soo saaraa, waana la iska dhaqaa. Waxaan ku dhihi lahaa kala soo bax, iska dhaq. Qof wanaagsan ayaa tahay, Soomaali ayaa tahay, laandheere ayaa tahay, nin adoon addoonsan karaya ma tihid. Adiga wax addoonsatid mooyaane. Hore u soco.